Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xadhigga ka jaray qayb cusub oo baadhitaana ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qaybtan cusub oo lagu baadhi doono xanuunada uu kansarku ugu horreeyo oo aan dalka hore uga jirin, islamarkaana muddo dheer laga soo shaqaynayey sidii loo hirgelin lahaa, ayaa munaasabadda lagu furayay waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, dhakhaatiir ka socda urur la yidhaahdo Pathology Without Borders oo door muhiima ku leh hawshan, iyo sidoo kale dhakhaatiir u dhashay Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ka warramay sidii loogu soo dadaalay furitaanka qaybtan cusub oo baahi weyn ay bulshadu u qabtay, islamarkaana la filayo in lagaga kaaftoomi doono adeegyo loo doonan jiray dalalka deriskeena. Doctor Faadumo Xaashi Iimaan oo iyaduna kaalin weyn ku lahayd hindisaha iyo dhaqaajinta hawshan ayaa iyaduna halkaasi ka jeedisay hadallo kala duwan, waxaana ay u mahadnaqday ururka la hirgeliyey qaybtan, iyada oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana ka rajaysay in lasii casriyeyn doono qaybtan. Madaxda ururkan bathologiga iyo dhakhaatiir la socday oo u kala dhashay dalalka Yurub ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay ballan qaadeen inay tababarada iyo farsamadaba ka caawin doonaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
In laga set gareeyo ama laga bilaabo cusbitaalkii qaran ee waddanka qaybtii pathologyga, oo sida aynu wada ogsoonahay qayb aada muhiim ah marka la doonayo in wax laga ogaado xanuunada. Qaybtan pathologygu run ahaantii waa qayb muhiima oo u baahan go-aan qaadasho iyo daaweyn. Inaynu maalinba step gaadhno oo maanta cusbitaalkeennii guuda qaranku ay ka dhisan tahay ama laga settle gareeyey qayb pathology ah oo aynu ka maarmayno ama inaynu privateka u dirno xadkii la gooyey, amba aynu ka maarmayno inaynu dibadda u dirno. Aada iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Qolada martida aynala joogtana waan u mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo madashan ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabay adeegyada caafimaad ee noocana, waxaana uu wasiir Cabdinaasir sheegay in wasaaradda caafimaadku mar kasta ay ka fekerayso sidii looga kaaftoomi lahaa in adeeg caafimaad ay bulshada Somaliland dibadda u doonato.
Waxa weeyaan waa maalin aynu daahfurayno in isbitaalkii Hargeysi ama qaran ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ku guuleysatay in adeegii caafimaadka isbitaalkii Hargeysa uu bixin jiray lagu soo daro pathology. Shaybaadho hore waynu lahayn, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa baahi aad weyn baynu u qabnay ama culays badan bay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku haysay in la helo, ama in badanna lagu dhaliili jiray inaynaan ogaan karaynin xanuunada, xanuunka kansarka oo runtii in badan adduunyada dadkeena imika baryahan uu kusoo badanayay, oo in badan baa laynagu canaanayay inaynaan awood u lahayn inaynu dhacaanada inaynu eegno, inaynan awood u lahayn inaynu xubnaha jirka in kamida inta la qaado sample laga soo eego. Taasi guul weyn bay maalinta inoo tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaynu rajaynaynaa mashruucan inuu guuleysan doono. Mashruucan sida laga soo sheekeeyey muddo 5 sannadood baa laga soo shaqaynayay. Maanta wuxuu joogaa meel aynu isleenahay waa meel fiican baa lasoo gaarsiiyey, sababtoo qalabkiina waa inoo diyaar, shaqaalihiina muddo kooban baa laynoogu tababarayaa. Tababarka shaqaalaha laynoo tababarayana qaar kamida dibadda laynoogu soo tababaraya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arrinkaas waxaynu uga baahannahay inaynu mahad ballaaran ugu celino Dr. Paolo Cifueni iyo tiimkiisa dadaalka faraha badan ay geliyeen qaran ahaan inay adeegyada caafimaadka naga caawiyaan. Anigoo og baahida qaran ahaan aynu u qabno pathology-ga maanta aanu halkan ku furayno, farxad gaara bay tahay inaan nasiib u yeesho anigu maanta inaan mashruucan halkan idinkula iba furo.